Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Shiinaha iyo Ruushku doorma ku leeyihiin dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Sidii aad kula socoteen wararka iyagii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa digniin u diray waddamada Shiinaha iyo Ruushka, isagoo uga digaya in ay hub siiyaan Iiraan. Laakiin xogaha hadda soo baxaya waxay sheegayaan inay jirto taageero dadban oo waddamadaasi ay siinayaan Iiraan, ha noqoto dhanka mukhaabaraadka iyo macluumaadyo la xiriira dhanka dayax gacmeedyada, iyadoo Maraykankuna uu la yaaban yahay awoodda Iiraan ay ku beegsanayso saldhigyadiisa. Arrintan ma waxay u muuqanaysaa in Maraykanku uu yaraysanayo ama hoos uu dhigayo saamaynta awoodda Iiraan, islamarkaasna dusha u saarayo Beijing iyo Moscow inay taageerayaan Tehraan oo awooddaasi aan aysan lahayn? Laakiin xogaha ugu dambeeya waxay sheegayaan, sida ay sheegayso warbaahinta reer galbeedka, Iiraan awood in ay muujisay, islamarkaasna si xun ay u burburisay saldhigyadii militariga ee Maraykanka uu lahaa. Qaar ka mid a saldhigyadaasi waxaa si buuxda loo qiray inaysanba cidno joogin oo laga guuray, sababtuna ay tahay weerarada joogtada ee Iiraan ay ku hayso goobahaasi. Macluumaad amuurahaasi la xiriira oo ay daabacday mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ama mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ka soo baxa waddanka Britain oo khabiir uu ka hadlayo ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan ay qortay jariiradda The Guardian. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Wargeyskan dalka Britain ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ayaa dabool ka qaaday inta xiisadda ee dagaalka sii kordhaya ee Bariga Dhexe uu socdo, Iiraan ayaa waxay awood u yeelatay inay xoojiso kartida ay ku bartilmaameedsanayso iyo aqoonta iyo awoodda saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo kaabayaasha muhiimka ee gobolka Bariga Dhexe. Marka la fiiriyo xirfadda iyo gantaaladeeda siday u shaqeynayaan iyo isticmaalidda sawiro satellite-ka lagu qaaday iyo in ay isticmaalayso xirfad military oo khibradda Ruushka uu ka helay Ukraine oo kale ah, waxaa muuqata inay awood weyn Iiraan la soo baxday. Dan Saba oo lafagura arrimaha difaaca ayaa waxa uu sheegayaa weeraradii ugu dambeeyey Iiraan inay muujinayaan in ay aad iyo aad nishaabkooda u sugan yahay, burburin weyna geysanayaan, halka ay kashifeen daciifnimada nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe u geeyey. Warbixintan ayaa lagu saleynayaa weerarka Iiraan ay ku qaaday saldhigga militariga ee Jordan ku yaalay ee la yihahdo Muwaqif al Salti. Saldhiggaasi waxaa lagu difaacayey nidaamka difaaca cirka ee casriga ah ee Maraykanka ee THAAD loo yaqaano. Natiijada weerarka Iiraan ka dhashana waxay noqotay in askartii Maraykanka qaar kamid inay dhintaan.
Waa gartay. Warbixinta waxaa lagu xusay inay jiraan muuqaalo dayax gacmeed oo warbaahinta Iiraan ay soo bandhigtay. Maxay muujinayaan muuqaaladaasi ama sawiradu?
Sawirada satellite-ka lagu qaaday oo warbaahinta Iiraan ay daabacday ayaa muujinaya in qaar ka mid a saldhigyada militariga ee wadanka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe In ay waxyeelo gaartay. Taasna waxay dhalisay in wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka inay baaritaan ka samayso sababta nidaamkeeda difaaca cirka uu awood ugu waayey inuu gantaalada Iiraan difaaco. Warbixinta ayaa xusaysa in xaaladahaasi la xaqiijiyey, Iiraanna ay sii wado inay awooddeeda gantaalada sii casriyeyso, iyadoo hoggaanka Iiraanna ay rabaan in ay awooddan u isticmaalaan kaabayaasha militariga ee Maraykanku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Andres Craig oo cilmi baaraka jaamacadda King's College ee London ku taala ayaa sheegaya in gantaalada Iiraan awooddooda ay isbeddel weyn uu ku yimid, natiijaduna ay tahay in ay xog ururinta Iiraan ay fiican tahay, gantaaladooda hagistooda in ay noqotay mid aad u fiican, gantaalka asagoo duulaya in la leexleexiyo ayadana waxay tahay waxyaabo fara badan oo ay kusoo kordhisay Iiraan gantaaladeeda. Agabka laga ridayana iyo qorshayaasha weerarka ay Iiraan wadatana waxaa lagu sheegay inuu yahay mid heerkiisoo kale aan hore loo arag. Arrimahan soo kordhay ayaa imaanaya kadib markii sanado Iiraan ay ka shaqeynaysa sidee u casriyeyn lahayd gantaaladeeda bulistikada ah. Warbixintan waxay xusaysaa ama sharaxaysaa in xog ururinta Maraykanka ay ku qiyaasaysay ama tilmaamaysay in qaybo badan oo ka mid ah barnaamijka gantaalada ee waddanka Iiraan in ay weli yihiin kuwa shaqaynaya, marka laga gudbo in Maraykanka duqeyntiisa uu ku andacooday in uu aad u daciifiyey kaabayaashii agabka militariga ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Door intee leeg ayay ku leeyihiin sawirada lagu qaaday dayax gacmeedyada Shiinaha in Iiraan ay si saxa u beegsato goobaha ay weerarayso?
Warbixinta ayaa u kuurgashay doorka ay sawir qaadidda satellite-yada Shiinaha ay ka cayaareen in Iiraan ay awood u yeelato in bartilmaameedyada Maraykanka ay si hufan u beegsato. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn ku kordhisay shirkadaha laga leeyahay waddanka Shiinaha ee lagu eedeynayo in ay sawiro satellite ka caawinayaan Iiraan iyo goobaha kale ee militariga ee Maraykankana ay basaasayaan, oo ay ku jiraan saldhigyada diyaaradaha Maraykanka looga dhisay meelo lagu xareeyo iyo nidaamka difaaca cirka uu ka mid yahay Patriot iyo THAAD. Warbixinta ayaa soo gudbisay fariin nin cilmi baara ah uu ku xusay oo la yidhaahdo Siddharth Casual oo ka tirsan maxadka boqortooyada adeegyada ammaanka. Waxa uu sheegayaa ama ku doodayaa in Iiraan ay bartilmaameedka siisay wax allaa iyo wixii bartilmaameed ee sugan oo ku yaala ama laga heli karo agabyada satellite-ka ee ganacsiga ah oo aan u baahnayn in xog ururin Shiinaha looga baahdo.
Waa gartay. Waayahay, ma jirtaa caddayn muujinaysa in Iiraan ay adeegsanayso xog sirdoon oo shisheeye si ay u adeegsato gantaalada ay ku weerarayso saldhigyada Maraykanka iyo xarumaha xasaasiga ah ee gobolka?
Casual ayaa sheegaya markhaati cad looma hayo weli oo muujinaya in Iiraan ay isticmaalayso ama lagu taageeray xog sir ah si ay u weerarto goobaha xasaasiga ah iyo bartilmaameedyada socda ee Maraykanka ee howlgalladeedan ugu dambeeyey. Warbixintana waxay su-aalo badan ka keenaysaa in Maraykanka saldhigyadiisa ay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan khatar kasta oo gantaalada Iiraan ka timaada iyo diyaaradaha droniska ah, ilaa iyo qaar badanna hore ayay isaga difaacday. Hase ahaatee, lafagurahan ayaa waxa uu sheegayaa waxaa gantaaladan loogu talagalay in difaaca cirka ee Maraykanka in la isaga caabiyo ciidamo aan caadi ahayn ama maleeshiya ma loogu talagelin gantaaladan Maraykanka uu la shirtegay ama la dagaal tegay in looga hortago waddan nidaamkiisa weerarada ay yihiin kuwa casri ah sida Iiraan oo kale, halka bartilmaameedyo kala duwan uu Maraykanku isku dayay inuu difaaco.
Oo ay ka mid yihiin saldhigyada militariga, goobaha shidaalka ee laga dhaliyo ama lagu kaydiyo, warshadaha shidaalka, meelaha biyaha badda lagu nadiifiyo iyo meelo badan oo ay tahay in la difaaco ayaanan meel walba la sugi karin ammaankeeda, sida warbixinta hadalka u dhigayso.
Waa gartay. Weeraradan Iiraan ay qaadayso sidee looga dhex arki karaa xeeradaha dagaal ee Ruushka lagu yaqaan?
Warbixinta ayaa sharaxaysa inay suuragal tahay Iiraan inay ka faa'iidaysatay khibradda waddanka Ruushka, gaar ahaan kadib markii hoosta laga xariiqay siday isugu dhow yihiin Iiraan in ay isticmaalayso xirfado Ruushku uu hore ugu isticmaalay waddanka Ukraine. Mid ka mid ah xirfadahaas waxaa ka mid ah in diyaarado drones lagu harqiyo meesha la weerarayo si nidaamka difaaca cirka gantaalada looga dhameeyo inta aanan la soo ridin gantaalada awoodda badan bolistikada ee culculus bartilmaameedka sida sugan ugu dhacayo. Khabiiradan waxay aaminsan yihiin inay aada isugu dhow yihiin xirfadaha labada dal ay isticmaalayaan, laakiin taa macnaheedu maaha in si toosa uu Ruushka tababar u siiyey waddanka Iiraan. Hase ahaatee natiijada ayaa waxay tahay labada dhinacba marka la fiiriyo khibradooda dagaaladan casriga ah si dadban ayay waxay u kala bedeshaan khibradooda xagga militariga.
Waa gartay. Aynu ku soconno isla qodobkaasi. Maxay yihiin farsamooyinka hagista ee gantaalada Iiraan ay isticmaalayaan si ay u kordhiyaan xawaarahooda weerarada marka ay ku yihiin saldhigyada Maraykanka?
Marka xagga farsamada la fiiriyo ama heer farsamo marka la fiiriyo, warbixinta waxay sharaxaysaa Iiraan gantaalada bolistikada inay aada ugu tiirsan yihiin dhowr arrimood oo isa suran. Waa mide waxay isticmaalayaan nidaamka hagista caalamiga ah ee Maraykanka GPS-ka loo yaqaano. Waxaa sidoo kale ay isticmaalayaan nidaamka u dhigma kaas oo Shiinuhu leeyahay oo Beidou la yiraahdo. Waxay kaloo isticmaalayaan mid Ruushka uu leeyahay oo GLONASS la yiraahdo. Saddexdooda isku mar ayay isticmaalayaan, waxayna kordhinaysaa baa leeyahay inay Iiraan sugto niishaabkeeda iyo meelaha ay beegsanayso. Wuxuuna khabiirkan ku doodayaa ama sharaxayaa qaar ka mid ah gantaalada Iiraan ayaa waxaa ku rikaban madaxyo la casriyeeyey oo wejiyo kala duwan qarxaya. Intaa waxaa dheer, nidaamka hagista ayaa wuxuu isku hadlaynayaa baa leeyahay dareemayaal iyo gaas. Waxaana muuqata in marka heerka ugu dambeysa uu maraya gantaalka duulimaadkiisa inay hoos u dhacayso in awood loo yeelan karo in tashwiish lagu furo ama lasoo rido. Awooddaasna waxay khatar weyn ku keenaysaa nidaamka difaaca cirka, gaar ahaan marka la fiiriyo cadaadiska saaran gantaalada difaaca cirka ee Maraykan Patriotka iyo THAAD-ka oo aan gantaaladan ka hortegi karaynin, qaalina ah isticmaalkooda marka howlgalla military la gelayo.
Waa gartay. Iskaashigan marka u dhexeeya Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ma yahay mid gaarsiisan heerka NATO oo kale?
Xiriirkan soo diirayay ee u dhexeeya Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu noqonayaa mid qaab military u dhow iyo qaab xirfadeed, laakiin uma dhigmo baa leeyahay in nidaamkooda uu isxulafaysi buuxda yahay sida NATO oo kale. Laakiin sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, iskaashigani ayaa waxa uu ku salaysan yahay inay danahooda kala bedeshaan iyo khibradooda iyo nidaamyadooda difaaca. Xiriiradoodana dalalkan ka dhexeeyana weli waa ka fog yahay inuu noqdo mid military ahaan iskaashigooda uu midaysan yahay sida lagu yaqaano nidaamyada isxulafaysiga NATO iyo wadamada kale. Sanadadii ugu dambeeyey Iiraan ayaa waxa ay dhisanaysay gantaallo weerara oo awoodooda aada u sarreyso, waxayna ku darsatay gantaaladooda inay sugan yihiin iyo diyaarada droniska niishaabkooda, waxayna aada u kordhisay xog ururinta, waxayna ku qasbtay dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda inay dib u qiimeyn ku sameeyaan nidaamka difaaca cirka ee gobolka Bari Dhexe ka jira. Waxaana muuqata Iiraan awooddeeda in Maraykanka uu yareysanayay isna doqomeynayay, haddana ay kusoo cuslaanayso.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixinta The Guardian, in qabiiradan reer galbeedku ay sidaan u hadlaan Qiraanna Iiraan awooddeeda. Wargeyskanna dee aynu ka warqabno inuu yahay wargeysyada uga afka dheer, dhowr jeerna waraystay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maxay muujinaysaa arrintani?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, aadna u fiican. Waxa weeye, marka ugu horeysa cidda dagaal ku jirta waa Iiraan. Iiraan agabkeeda militariga muddo dheer ayay diyaarsanaysay, si kasta xirfadda iyo aqoonta ku gaarto. Waxaana la ogsoon yahay gantaaladan guuxooda ka dheereeya balistikada ah. Cid kasta mataqaanaa xirfadda marka hore ha ka barato iyo diyaaradaha droniska ah, in agabka ay isticmaalayso aanan laga helin kaydka qalabka militariga ee wadamada reer galbeedka, ha noqoto diyaaradaha droniska, ha noqoto gantaaladan guuxooda ka dheereeya. Tan kale waxa weeye, Maraykanka dagaalkan markii uu gelayay kibir badan iyo yaraysi badan ayaa ku jiray. Waxa uu islahaa haddii aad si waalan u duqeyso sidii qarnigii lasoo dhaafoo kale waddanka Iiraan, waddanka Iiraan waa isdhiibi doonaa. Hadda Maraykanka naf ayaa haysa. Barnaamij gaara oo aanu samaynay ayaa idaacadaha soo socda soo geli doona. Maraykanka toddobaadka soo socda wuxuu wada hadal la gelayaa wadamada Yurub oo uu ka codsaday inay gacan ka siiyaan sidii Iiraan marinka Hormuus dib loogu furi lahaa, maadaama uu Maraykanka awood u waaye. Tan kale oo ayadan is soo taraysa waxay tahay, Iiraan waa diiday Maraykanka iyo hadalkiisa inay dhegeysato. Dagaal baaxad weyn ayay isu diyaarinaysaa. Hadallada ay sheegaysaa Iiraanna dheg ayaa loo yeelanayaa. Cabsi badan ayay wadamada reer galbeedka dhexdooda ka jirta, sababtoo ah ma aynan filayn Iiraan inay noqonayso quwad aada u ballaaran oo awood weyn leh. Maraykankii adduunka ugu atooreysnaa hadday afka jibisay, cid kale oo isku taagi karta lama arko. Wadamadan hadda farta ay ku gudayaan khabiirada reer galbeedka ama Shiinaha iyo Ruushka, wax caddayna looma hayo in ay qayb ka yihiin, laakiin waxay tahaba Maraykanka miidaanka dagaalka ayuu joogaa. Waxaa la rabaa Iiraan, dhowr goor ayuu madaxweynahooda yiri waa burburinayaa, xadaaradooda burburinayaa. Haddana waxaa muuqata cidda cabanaysa oo wadahadallada raadinaysa, isxulufaysiga raadinaysa inuu asaga yahay.
Waa gartay. Waddamadan haddaynu dul istaagno, Shiinaha iyo Ruushka, haddii arrintu ay ballaarato oo xaaladdu ay dagaalku sii ballaarto, bacdama 45% shidaalka uu isticmaalo Shiinaha uu ka gudo marinka Hormuus, ma laga yaabaa inay gulisyada usoo furtaan si toos ah oo ay yidhaahdaan Iiraan waana taageersannahay, waxay doontaba ha noqotee?
Arrimaha siyaasad juqraafiyeedka iyo xaaladda adduunku isbedelayo, wadamada reer galbeedka ayaa adduunka maareyn jiray uu Maraykanku ugu horeeyo. Khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin in awooddaasi ay ka sidbanayso Maraykanka. Inta aanan dagaalkan uu gelin, miisaankii iyo wixii uu ahaa iyo hadda xaalku siduu yahay waa kala duwan tahay. Shiinuhuna waa waddan keliya aan siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo siyaasaddiisa arrimaha militariga aan waxba laga ogaan karin. Ruushkana sidoo kale wax allaaliya wixii la sheego kama falceliyo, laakiin sida wax u muuqdaan Iiraan waxaad moodaa in arrinteedu ay lama filaan ku noqoto wadamada reer galbeedka. Ruushka iyo Shiinaha waxaad moodaa in siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan ay Iiraan u taageerayaan, laakiin military ahaan hadda wax cadeyna lama hayo inay u taageerayaan, laakiin waxay ka qorbixi layihiin Maraykanka iyo xulufadiisa wadanka Iiraan. Waxaadna moodaa in dagaalku uu sii ballaaranayo, Maraykankana uuna karti iyo tabar hayn. Gaar ahaanna waxaa shaki weyn laga muujinayaa kaydka agabka militariga ee Maraykanka uu haysto. Waxaadna moodaa in laisu hanjabayo oo Iiraan ay ku hanjabayso cid alaale cid ay gacan siisa waxay rabtaa ahaatee in tallaabo laga qaadi doono. Tallaabadaasi waxay noqon doonta ma naqaano, laakiin Maraykanka waxaad moodaa in uu wax uunan filayn oo hadda la kulmay.
Hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.